Bismillahi raxmaan raxiim. Kul wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn anidaheena. Waxaa ka mid ah Farmaajo oo deg deg ugu soo laabtay Muqdisho kana qaybgelaya wejiga koowaad ee wadahadallada ee doorashooyinka. Ururada bulshada rayidka oo soo dhoweeyey wadahadallada ay beesha caalamka ay ka wadaan Muqdisho. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si adag uga hadlay duulaan ay dowladdu ay ka wado Puntland. Maamulka Puntland oo eedeyntii ugu cusleed u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Aadan Madoobe oo la kulmay guddiga qabanqaabada ee xafladda caleemasaarka ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Saldhigga uu Turkiga ka hirgeliyey duleedka Muqdisho oo la sheegay inuu halis ku yahay Israa'iil. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn aaska qaran ee loo sameynaya Cali Khamenei oo ka soconaya qeybo ka mid ah dalka Iiraan, iyo Trump oo ku dhawaaqay inuu toddobaad uu siiyey Iiraan si loo aayso hogaamiyihii hore ee Iiraan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan inaan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo magaalada Muqdisho u yimid si uga qayb galo shirka la filayo in dhowaan xubnaha beesha caalamka ay isugu keento dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka. Soo laabashada Farmaajo ayaa waxa uu uga qayb gelayaa Muqdisho wejiga koowaad ee wadahadallada doorashooyinka Soomaaliya, kuwaasoo ay garwadeen ka yihiin dowladda Turkiga iyo beesha caalamka. Wadahadalladan ayaa la sheegay in marka hore ay dhex mari doonaan guddi sare oo ka socda Madaxweyne Farmaajo iyo guddiga sare ee dowladda federaalka, iyadoo beesha caalamka ay ka qayb qaadanayso doorka goobjoogga iyo dhexdhexaadinta. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in wejiga xiga ee wadaxaajoodada ay yeelan doonaan golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay kulamadan lagu doonayo in looga hadlo khilaafaadka hareeya hannaanka doorashooyinka iyo jihada siyaasadeed ee dalka. Soo laabashada Farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli ay jiraan dadaallo xoogan oo lagu dardargelinayo waatashada siyaasadeed si loo helo hanaan doorasho oo la isku raacsan yahay, islamarkaana loo gudbo ismarwaaga siyaasadeed ee xilligan ka taagan dalka, gaar ahaan arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Dhinaca kalena, dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA ayaa soo dhoweysay dadaalada socda ee lagu xoojinayo wadahadallada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee golaha mustaqbalka, kuwaasoo lagu doonayo in xal lagu helo khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka taagan. War-saxaafadeedka ay soo saartay maanta ayaa lagu sheegay in bulshada rayidka Soomaaliyeed ay si weyn u taageersan tahay dadaalada beesha caalamka ee dib loogu bilaabay wadahadallada siyaasadeed si loo helo heshiis waara oo saldhig u noqdo dowlad dhiska, doorashooyinka lagu kalsoonaan karo iyo xasiloonida siyaasadeeda. Ururada bulshadu waxay Xuseen in khilaafaadka siyaasadeed ee jira uu saameyn toosa uu ku yeeshay geedi socodka dowlad dhiska, hannaanka doorashooyinka, xasiloonida siyaasadeed iyo kalsoonida bulshada. Sidaas darteedna ay muhiim tahay in dhinacyada siyaasadda ay muujiyaan bisil siyaasadeed, tanaasul iyo mas'uuliyad qaran si loo gaaro xal loogu dhan yahay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu adkeeyey dadaalada bulshada rayidka ay ku xoojinayaan kaalinta beesha caalamka, islamarkaana ay yareyn karaan tuhunka iyo kala shakiga isfahamdarada saameyn karta dib u bilaabidda wadahadallada siyaasadeed ee dhowaan la filayo inuu dhex maro dowladda federaalka iyo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, kaasoo la rajaynayo in xal siyaasadeed oo deg deg ah dhinacyadu ay ka gaaraan. Markana dhankay Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay si adag u cambaareeyeen duulaan ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ku qaado magaalada Garowe iyo guud ahaanba deegaanada Puntland. Waxay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin duulaankaasi, sidoo kalena waxa ay tilmaameen inay ka hortegi doonaan duulaan kasta. Waxay sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku eedeeyeen inuu doonayo inuu qallaaso uu ka abuuro deegaanada Puntland. Qoraal ay soo saareen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee Puntland ku matela ayaa sheegay in ay muhiim tahay in shacabka Puntland ay u midoobaan difaaca deegaanada maamulkaasi si looga hortago qorshaha xilligan ee wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka. Markana xukuumadda Puntland ayaa maanta ka jawaabtay dhaliilo iyo eedeymo ugu yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha warfaafinta ee Puntland ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka ay dalka ay kala jirayaan. Dhan kale wuxuu ku eedeeyey in ay xilligan ay u soo jeedisay siyaasiyiinta Puntland ee ka aragti duwan Madaxweyne Deni, isagoo sheegay inay ka shaqaynayaan inay xilligan ay doonayaan inay qallaase ay ka abuuraan deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin, islamarkaana Puntland ay diyaar u tahay inay iska difaacdo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ka wado deegaanada Puntland.
Madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday intii uu ku howlanaa boobka dalka, Iyo dhaca ummadda Soomaaliyeed iyo hanti urursiga intii uu ku howlanaa, waxaa dhacday oo maanta sumadiisu tahay, nasiibna uu u helay in gacantiisa dalka ku kala go'o, in dalkii qeybo ka mida la aqoonsado. Waa nasiib darro xukuumaddani la timid iyo shaqo xumo aan horay dalka uga dhicin oo aynu markhaati ka nahay, xukuumaddan xilgaadhsiintahayna ay la timid. Waxaa yaab leh oo aynu markhaati ka nahay in aan ka go'itaanka ku talagalay oo ku howlanna caqliyad iyo shaqo lagu baajin karayo oo lagaga shaqeeyo midnimada dalka inaanay xukuumaddani haynin. Kii midnimada oggolaa wuxuu ku sii joogana aanay ka shaqaynaynin ee intii dalka midaysnayd la burburinayo, taasoo macnaheedu yahay in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday uu u eg yahay inuu goosanayo isagu caasimadda iyo labada Shabeelle, inuu isagu la go'ayo ay u egtahay oo isagu gooni goosad yahay. Halkaa marka ay marayso, waxaa xukuumaddan xilgaadhsiinta ahi maraysaa inay maanta burburiso nidaamkii federaalka ahaa oo ahaa nidaam ummadda Soomaaliyeed ku tala gashay, ummadda Soomaaliyeed ee burburku ku dhacay, ee dowladnimadu ka burburtay, ee colaadaha sokeeye soo maray, nidaam ay ku tala gashay inay isku aaminto, dowladnimadana salka looga soo dhiso ayuu ahaa nidaamka federaalku. Nidaamkii federaalka ahaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday wuxuu u badheedhay inuu burburiyo, hal gacanna uu dalka ku soo ururiyo maamulkiisa. Waxaynu markhaati ka nahay madaxweynihii hore ee dalku dastuurkii lagu doortay inuu ka dhuuntay oo ka hoos siibtay.
Markana saldhigga uu Turkiga ka hirgeliyo duleedka Muqdisho ayaa la sheegay inuu halis ku yahay Israa'iil. Warbixin uu daabacay wargeyska Faransiiska ee Le Monde ayaa lagu sheegay in Turkiga uu bartamaha Soomaaliya uu ka wado mashruuc lagu dhisayo saldhigga hawada sare iyo goob lagu tijaabiyey gantaalada riddada dheer, taas oo qayb ka ah iskaashi farsamo oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Sida lagu xusay warbixinta, mashruucan oo si rasmi ah loogu dhawaaqay bishii Disembar ee sanadkii 2025-kii ayaa lasoo bandhigay inuu yahay iskaashi dhinaca tiknolojiyada iyo hawada sare, balse lagu tilmaamay mid ka mid ah tillaabooyinka ugu waaweyn ee Turkiga ku xoojinayo joogitaankiisa Soomaaliya. Wargeyska ayaa sheegay in bartamihii bishii Oktoobar ee sanadkii 2025-kii uu Turkiga bilaabay dhismaha saldhiggan oo ku yaala duleedka degmada Warshiikha, qiyaastii 70 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho. Muddo kooban kadib markii uu dhismaha u bilowday, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo la xiriira hawada sare. Warbixinta ayaa waxay intaa ku dartay in mashruucan uu yahay gunaanadka maalgashi siyaasadeed, mid military iyo mid dhaqaale oo Turkiga muddo dheer ku bixinaya Soomaaliya, taas oo la sheegay in Ankara u sahli karto inay kordhiso awoodda iyo gaarsiinta barnaamijkeeda gantaalada balaastikada. Dhanka kale, warbixin uu bishii Mey uu soo saaray macadka Middle East Forum ayaa lagu sheegay in haddii goobtan loo adeegsado tijaabinta gantaalada riddada dheer ay gaarsiin karto qaybo badan oo Afrika iyo Bariga Dhexe. Warbixintu waxay xustay in tani ay abuurayso walaac cusub, gaar ahaan iyadoo xiriirka Turkiga iyo Israa'iil uu sii xumaanayo bilihii lasoo dhaafay. Warbixinta ayaa tilmaamtay in xaruntan la rumaysan yahay inay u baahan tahay in loo qorsheeyey nidaamyo gantaal oo gaari kara ilaa iyo 2000 oo kilomitir, taas oo ka dhigan in Israa'iil aysan weli si toosa ugu jirin xadka gaarsiinta, balse ay gudaha u geli karto deegaano kale oo gobolka. Ilaa hadda ma jirto war rasmi oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ama tan Turkiga oo si toosa ugu jawaabaysa warbixintan. Markana Baydhabo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay guddiga qabanqaabada ee munaasabadda caleemasaarka ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Kulankan waxa uu ku soo aadayaa xilli uu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey qabsoomidda xafladda caleemasaarka, iyadoo wufuud kala duwan ay ku qulqulayaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Markana wararka dibadda. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegaysa in magaalo kasta oo wadaadka ugu sarreeya hogaamin doono salaada janaasada ee Cali Khamenei iyo qoyskiisa.
Siday sheegeen wakaaladda wararka ee Iiraan, waxa ay shaaca ka qaaday in Jacfar Zavani ayaa hogaamin doono salaada janaasada ee Tahraan, Naasir Makrimi ayaa hogaamin doono Qom, halka sidoo kale Xuseen Nurisna uu hogaamin doono Mashhad. Tilaabadan waxay ku soo aadeysaa xilli guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ay ka bilaabdeen ee dalka Iiraan aaska loo sameynayo hogaamiyihii ugu sarreeyey ee hore ee Iiraan, Cali Khamenei, iyo dad kale oo hiilkiisa ah oo dhowaan lagu dilay weerarkii ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ka fuliyeen gudaha Iiraan. Guud ahaan daawadaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa nagaytaas. Amaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.